Hooyo, maxaa kugu dhacayna?
Waxba ma igu dhicin hooyo.
Tan iyo shalay si aa qushuucsan tahay.
Waa fiicana hooyo.
Wax dhib oo jira maa jiro hooyo, aa iga qarinaysa?
May.
Hooyo, waxba ha iga qarsan, hooyada ah. Wax dhib hadduu jira ii sheeg.
Waayo.
Maxay ku tiri gabadhii?
Wax dhib oo jira ma laha, waa iska caajisantahay bas.
Wallahi tani wax haystaba waxbaa hayso. War ilaan balaayo. War gabadhii dabeecaddii baaba ka dhuntay. Bal maxaa ka galay nin yaanyo gado?
Runtii adiga ayaa gardan, waa wax laga xumaado waxaa suubisa.
Oo miyaysan maanta quraacanaynin tan?
Quraac keliya maa ka hadlaysaana? Xalay may casheen, shalna may qadeynin. Wax ka sii gabadha maba aqaanay.
Cawrala maanta waa yar xanaaqsantahay, maxaa kugu dhacay?
Ma xanaaqsani.
Farxadda lagugu yaqaana muujidee.
Qofay, maxaa kugu dhacay maanta waxay jirta maanta? Waxbana ma igu dhicin. Run ii sheeg haddii igu qarinayso. Daacadii waxbana ma igu dhicin. Waa iga dhaaf noo Cabdalle.
Cawrala, maxaa dhacay? Maxaa si kaa maanta?
Macalin, maanta waa xanuunsanahay.
Bacdeen?
Isbitaalka rabaa inaan gaaro.
Waa kac.
Suuqa aadna wiil Soomaaliyeed oo qurux badan oo qanciyaan arkano.
Haye, war badaa ii heys.
Haa, laakiin aabaheyna aabbo alaabtii aa ka gadgadana lagu daadiyaye. Ceebta iga soo raacday suuqaas shalay, wallaahi ceeb yar ma ahayn, wallaahi bilaa caadma, laakiin jimcada kusoo tusaaya.
Haye, amnaa horaan ku sheegay adoog waxaa ku dhahay dhiig karka soo baar.
Aabaheya waay waa inaa u sheega dhiikarina laga soo baaro waa, laakiin jimcaha suuqii raace.
Jimcaha ma ay soo tusay?
Haa, waa kusoo tusaaya.
Ama ay Tustaalay gaayga oo ilka dhaadheer oo resta resta qaab.
Jimcaha. Oo qurux badan wallaahi.
Ha ii sheegin de, beenaa ii sheegay hadhow.
Wallaahi daacadda weligaa been maa kuu sheegay?
Maya.
Xabadka caadi ma aha aan ku dhahay.
Ha aragna waaye.
Aye, jimcaha nakeen nakeen.
Jimcada la inay soo tistida ballan.
Aye.
Halo. Haa abaay. Waa fiican abaay Sacdii. Caafimaadkaaga. Kulligooda fiican abaay. Adi sidee tahay? Haye abaay, kulligoodana kugu salaama. Haye abaay. Haye, kheyr isku ognaa abaay. Insha Allah anagaa kula soo hadli doona. Waaye abaay, ciao. Sacdiyaa kusoo salaamaysa.
Salaamullahi calayh. Caaw BBC-da maxaa ku dhacay?
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Qodobada aanu idinku hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Masar oo ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya, xisbiyada Somaliland oo ku baaqay dibadbaxyo ka dhan ah wax lagu tilmaamay faragelin dowladda.
Beled kugu dhacday caawa, war fiican mayna sheegin. Hala seexdo, habeen bar baa la joogaa.
Aaba, anila cashirkayga ma dhamaysanin.
Naa waxaas iska daaya, hala seexdo. Habeen wanaagsan aabe. Wanaagsan aabe.
Wanaagsan aabe. Miiskaasuu joogay.
Kaas miya?
Maya, kaas maa, mid kalaaba joogo maanta.
Maanta camal ma jooga miya?
Ma ogi, shalay meeshaas taagnaa, maanta maba ku arkinba haddana.
Haye bay.
Igaraalaa wixii shalay kugu sameeyey.
Waayo, waxaas caadi waa, maalin kasta dhaca.
Saaxiibtay habartada soo salaamayna maanta waxaas dhahay wiilkay maadaama shalay la xumeeyene hore usii raala geli.
Waxaas caadi waa baa, dhib ma laha. Waa mahadsantihiin.
Cawra laa lidhahaa saaxiibtay Salmo.
Haye, Cali. Soo dhawaada bay, kale fariista biyo cabba.
Maya bo. Mahadsanid.
Waay, laakiin hal ii arko.
Haya.
Haye, mahadsantihiin.
Fiir abo. Abo, number ma leedahay?
Maya baay, ma lihi, laakiin walaahi haddaan jeclaa inaan soo gato.
Ayaa anaa kayga ku siinaya.
Waa mahadsantahay. Si. Waayahay, anaa ku soo wici doonaa baayo. Hadhow saan kusoo dhahaya.
Haya, macsalaam.
Waa mahadsantahay.
Maxaa qofii ay u soo daadeen?
Qofay teleefonaa ka qoranaye.
Haye, soo baxad.
Halo. Waaye, anaa u sheegay. Adi keligaa ma soo baxaysid? Haye waaye hooy. Soo.